Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah dowladda dalka Maraykanka iyo xukuumadda Israa'iil oo tii dheereyd ay ka dhex taagan tahay iyo goosashada daanta galbeed ee la haysta ee Maraykanku uu ka hor yimid. Israa'iil oo la sheegay inay mar kale burisay heshiiskii ayaga iyo Lebnaan u dhexeeyey kadib weerar ay qaaday oo afar qof ay ku dishay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance iyo weliba 15 waddan oo si weyn uga hor yimid goosashada daanta galbeed iyo damaca Israa'iil. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin oo furka tuuray saaka kadib markii uu aad ugaga hadlay arrinta ku saabsan gantaalada ridada dheer oo la siiyo Ukraine inuu u arko xiliyo iska taabasho, uuna ku baaqay in uu falcelinta uu ka bixiyo dhagaha faraha la gelin doono. Taariikhdu waa 24-ka bisha tobnaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ustaad Maxamed Cawaale, falanqeeyaha weyn, ayaa barnaamijka iigu martiya. Ustaad, waa ku soo dhaweynaya, soo dhawow.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد الحافظ واندوه.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Maxamedow, aan ku bilownaya marka hore dalka Jabuuti oo aad ka soo jeedid, maxaa ka cusub?
Cabdixaafidow, waxaa ka cusub in dastuurkii Jabuuti ee la qoray 1992-kii, weliba bishii Sebtembar 15-keegii taariikhda masiixiga, oo la wado in la bedelo oo loo bedelo qodobka qeexaya inuu madaxweynuhu uu 75 jir wax ka weyn uuna soo dhigan karin. Marka waxay u badan tahay in loo bedelo sidii kolkii horeba loo bedelay 2010-kii. Hase ahaatee, laakiin anu su-aashaan isweydiiyey, maxaa keenay? Waxa keenay horta waddanku macaarid ugu yaraan 30% haysta shacab ma jiro Jabuuti iminka ahaan. Waxaa ugu dambeysay 2013-kii. Taa aawadeed in ay xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele iyo baarlamanku isagu madaxa ka yahay inay ku durduriyaan dastuurka waa dee wax macquul ah, laakiinse maxay taraysaa dhaliil amba qaar xitaa waxaa jira xisbiyada macaarid baana yidhaaho caytama, waxay taraysaa ma jirto. Laakiin anu waxaan shacabka reer Jabuuti aan ku dhiirigelin lahaa, tani wayna dhaaftay, laakiin aan ka fikirno berri toole Ismaaciil Cumar Geele, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dibadii qaranka sidaan u badbaadin lahayn. Maxaa yeelay waxaaba u milaqsanaysaa Etoobiya. Shalay baan jeclahay waxaaba Abiya baa yidhi sagaal taariikhdeedii been, taariikhdoodii beenta ahaa ee Etoobiya dooni jiray inay Jabuuti iyo Soomaaliya ku qaataan, yuu hadal soo tuuray tii sidiisii caadada ahayd ee handadaada ahayd in Jabuuti ay Itoobiyaba lahayd oo Faransiisku la seexday buu yidhi Mililig 99 sano inay iyagu haystaan, wixii ka dambena Etoobiya kusoo wareejiyaan. Taasi waxa ay kutusaysaa weli damicii Etoobiya inay dhulkaa ku hantido ay rabto, maadaamay hungurigooga tahay. Laakiin shacabka reer Jabuuti waxaa nasiib darro ah macaarid professional ah oo la xiftami kara ma jirto, mana jiraan. Waxaa jira xisbiyo, niman xisbiyo isugu magacaaba, laakiin qabiil qabiil u fadhiya oo ilaa dhowr iyo toban ah. Dee ka ugu badani waxay tahay hadduu 5% hadduu shacabka haysto nasiib uu leeyahay, ma haysta. Taa awadeed baa keenaysa. Waxaa isweydiin lahay haddeer waxaan arkayey xisbiyo, waxaan arkayey Somaliland ka soo jeeda oo Ingiriiska yimiday. Maxaa u diiday baan isidhahaa shacabyada reer Jabuuti, xisbiyada reer Jabuuti ee macaarid isugu yeedha inay sidaa karaamadaa leeyihiin, dad badan haystaan, loo soo baxayo? Anu waxaan is iri waxa ay Sida iyagu ay dhabarka iskaga jebinayeen waxay keentay inay shacabkoogina ka niya jabeen. Marka dastuurkaasi laakiin waxaa la rajaynayaa, waxaaba warqad soo tuuray guddoomiyaha ama madaxa baarlamanka, ra'iisul wasaarihii hore dalka Jabuuti, Dileyta Maxamed Dileyta, oo imikadan ah guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti. Wuxuu soo qaatay qodobka dastuurka Jabuuti 91aad oo qeexaya in ay baarlamanku xaq u leeyihiin inay dib u eegi karaan amba dib u eegi karaan dastuurka, wax afka qaalaad loo yidhaahdo amendment ay ku samayn karaan, bedeli karaan. Marka waan eegaynaa, laakiinse anigu cid joojinaysa amba ka hortegi kartaa ma jirto. Ciddii meelahaasi ka caytamaysa iyaga u taalla. Anigu horta midaan ahayn, waxaan kula talin lahaa madaxda macaaridka Jabuuti inay iscasilaan, ay dadka u baneeyaan, ay ogolaadaan iyaga qudhooda. Ismaaciil Cumar baa dictator, iyaga qudhooda dictatornimada ay joojiyaan, ay ogolaadaan. Anoo kalaaba iyaase sharixi lahaa xisbiyadooda hadday laysku biiro oo la cararo oo shacabka la tuso, wakti la siiyo sanad ama 2 sano, haddaad qofku madaxa xisbiga ka wax ku keeni waayo, inuu dadka u baneeyo kuwo kale ay yimaadeen.
Way Maxamedow, waxaan rabaa inaan yani just for the record, Ismaaciil Cumar Geele inuu dictator yahay waa ra'yigaaga, waana kugu tixgelinayaa. Fikriga Brit Somali TV maaha. Wax kaloo xusid mudan, dib u eegista dastuurka baarlamaanku inuu xaq u leeyahay waa wax saxa oo jira, laakiin in dastuurka la bedelayo ilaa iyo haatan wax dowladda ka soo baxay ma jirto. Haddii arrintaasu ay soo baxdo, dabcan barnaamijyo kale ayaanu ka samayn doonaa, adiga iyo dad kale aanu ka qaybgelin doono. Dowladda laftigeedana fursad baanu siinayna ay ku hadasho oo markaa dhaliilaha loo soo jeedinaya ay kaga garnoqdo. Aad baa umahadsan tahay. Haddii aynu aadno halkaas iyo Daanta Galbeed, madaxweynaha dalka Maraykanku si adag ayuu ugaga dhiibiyey arrinta ku saabsan goosashada ama damaca goosashada xukuumadda Israa'iil, ragga xagjirka oo ay hogaaminayaan Smotrich uu ka mid yahay. Maxaa kaaga baxay? Donald Trump afkiisa laga hayaa suurtogeli mayso, wadamada Carbeed iyo Muslimiinta ballan baan ka qaaday in aanan arrintaasu aysan dhicinin. Arrintu ma saasaa mise arrin kalaa jirta?
Cabdixaafidow, horta dadku maanta adduunyada caalamku way ka dheragsan yihiin inta siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil. Horta iyadu objective bay leedahay, laakiin waa dhegaysay sidaad sheegaysid Donald Trump sida wuxuu ciyaarayay, anu ciyaar baanu arkayay, uu isku xanaajinayay, uu lahaayeen maaragtay West Bank daanta gacanka ma qaadanayaan kumana durkayaan. Baarlamankii waxaaba la mariyey baa Israa'iil Knesset, baarlamanka la mariyey markuu u diray JD Vance madaxweyne ku-xigihiisana, waxaa laga yidhi maaragtay sida carruurta loola hadlay ba waxaa laga yidhi waa arrin waa primary weeyaan, primary wax ka dhigatay lacab, waa hordhici, waa baarlaman si siyaasadeed unbay wax u dhigeenay, laakiin wax sharci noqonayo oo ku tallaabsanayna ma jirte, relax baa laga yidhi. Isagoo xitaa airportka markuu joogo xitaa aad buu uga xanaaqay, anigu cay baan u arkay buu yidhi. Waddanada aad sheegaysidna waa run oo Jibuuti waaba ka mid ah waddanada ku bahoobay ururka Carabta, waddanada ku bahoobay ururka maaragtay Islaamka way dhalaaceen, laakiin maxay ka qaadi karaan? Waxaa kama qaadi karaan. Israa'iil West Bank un ma xakuntay, Americana way xakuntaa. Maadaama iyagu America xakumaan, waxay ka qaban karayaan iska.
Waayahay, dabcan Israa'iil baa America xukunta waa maqalnay, Maraykanka Israa'iil xukumana waa maqalnay. Markaan arrimahaas kasoo tagno, Donald Trump mowqifkiisa ah arrintaanu ma suurtagelayso, raallina kama nihin, oo si bareeroo cad uu u yiri, qalalaaso siyaasadeed ayay gudaha Israa'iil ay ka abuurtay. Waa maxay aragtidaasu? Maxay sooga dhigan tahay shacabka reer Falastiin oo dhulkooda iyo ciidooda iyo calankooda intaba la yidhaahdo lama taaban karo xilliga?
Cabdixaafidow, waxaad isweydiisaa waagii dhaweytee ay Lebnaan xitaa qudhooda ay la seexdeen, meelo badan la seexdeen. Marka ay meel la yar seexdaan, waxay ujeeddadu tahay inta kale iska qaboojinayaan. Waa kuwa maantaba jebiya garaacay. Marka inay maantana ay jebiyaan tii ay iminka dhowaan la seexdeen waxba kuma ah.
Laakiin Donald Trump, su-aashaada toos haddaan uga jawaabo, iska cadhaysiintu iska cadhaysiinayo muxuu ka bedeli doonaa? Waxa kama bedeli kara, because isaga qudhiisa markaan leeyahay iyaga idin baa maamula nimanka siyaasadda arrimihiisa dibadda gacanta ku haya, uu ka mid yahay maaragtay gabadhiisa ninka qaba, ergeygiisa maaragtay uu bariga dhexe u diro, wasiirkiisa arrimaha dibadda, gebi iyo dadka isagaba maaragtay amba AIPAC-a amba qolooyinka isagaba maalgeliya, iyo Donald iyo Netanyahu waa isku hadaf in Falastiin oo dhan lala wareego. Marka anigu waxaan u maleeyey uun in shacabka la tusayo, nacam, anigu wixii aan karay waan isku dayey, waa layga itaar ronaadoo kale hadhow tiro siduu yidhahdo. Maxaa yeelay hadal bay haddeer tuuray lahaydeen, annagu Biden oo kale ma nihin, wayba ka daran yihiinba. Waa run, dowladdii Obama xitaa qudheeda West Bank iyo ma samaynaysiin, ma samaynaysiin laga lahaa, 1600 oo gurye dhiseen, ay u dhiseen intay ka rareen dad Falastiiniyana. Maxayse ka bedeli doonaan wixii madax soo maray? Kaga soo qabo Bill Clinton ilaa imika, handadaaday handadaad iyo inay khudbad ay akhriyaan oo cara iska muujiyaan, shacabkaa taa lagu qaboojiyaa.
Laakiin
Laakiin wax ka jira.
Maxamedow, aan kaa dhex galay, adaa ku wata, raalli ahow. Donald Trump hadal keliya ma uusan soo jeedinin. Waxa uu yidhi haddii Israa'iil ay isku daydo inay Daanta Galbeed goosato, wax allaale iyo waxa taageera Israa'iil aynu siino ayay luminaysaa oo halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Ficil ayuu ka hadlayaa, kama hadlayo oo keliya hadal ama qawda maqashiyo waxnaha u qaban. Intaa wax ka duwan miyaad adigu ogtay?
Ha, ma sameeye ficilka mise weli wuxuu yidhi haddaad samaysid buu yidhi. Ficilka weli ma sameeye, lama hubo inuu ficil sameeye, laakiin waa Bill Clinton wuu odhan jiray, Biden wuu odhan jiray, haddaad sidaas samaysid hubka waan joojinaya. Waxa qura oo ballantaa fuliyey oo ku waayeyna doorashadiisa George Bushkii odaygii ugu horreeyey uu Bill Clinton ka badiyey, isaga ahayd madaxweyne ugu dambeeyey oo Israa'iil ku qasbay in ay aqbalaan inay maaragtay ay la fadhaystaan PLO-ga waagii Carafaad oo iskugu yeero Oslo Accord. Meeshay ka timida xaggaa bay ka timiday, isagay ahayd. Isagiina loobigii iyo miidiyagii Maraykankiiba dabagalay. Bill Clinton baa hero laga dhigay JFK-gii labaad, markii dambena jagadiibu ku waayey. Obama qudhiisa wuxuu isku dayay inuu Netanyahu uu iska celiyo. Maaha waxay ka cabsadaan Netanyahu iyo dowladda, waxay ka cabsadaan nimanka maalqabeenka ah, nimanka saxaafadaha haysta, waa kuwa iminka xitaa TikToka la wareegay, waa nimanka taageera Israa'iil oo Israa'iil u tahay sida maaragtay annagu ay noogu tahay Makiyo Madiina noogu tahay, muslimka ugu tahay. Marka taas aawadeed waxaan kuu leeyahay, nacam, wuu handabi karaa, way u ogol yihiin inuu meesha nin cadhaysan iska dhigo, laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa, weliba xagga anigu aan ka soo jeeday galbeedka, dhammaan gartaa. Dhammaan gartaa waxay ka dhigan tahay marka aan dhadhamiyo amba aan arko itusoo itaabsiyo kale yaan anigu aamini doonaa, laakiin uma malayn wax ka qaaday.
Aad iyo aad waa mahadsantahay 100%. Daawadayaal, waxaa noo soo socda qodobo kale oo ku saabsan dowladda dalka Ruushka iyo Maraykanka oo iyaga laftigooda ay muuqato inay sii kala fogaanayaan. Yurub iyo Putinna meeshay kala joogaan horey ayaynu u ogeyn, balse intaa ka hor Maraykanka haddii aynu lasii joogno, JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka, iyo 15 wadan oo muslimiina kulligood waxay wada cambaareeyeen, si baa nooga soo horjeesteen arrintan Israa'iil haatan ay soo bandhigtay ee baarlamaanka Israa'iil lasoo dhigay ee ku saabsan goosashada Daanta Galbeed. Markaad eegtid JD Vance kulankiisii, waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa Xamaas hubka dhiginta iyo Gaza wejiga labaad ee xabad joojinta in loo gudbo waa arrin waqti badan qaadanaysa. Meydadka Israa'iil laga hayo in lasoo dhiibo waqti badan bay qaadanaysaa. In ay Israa'iil ay isxakamayso Netanyahuna loo sheegay ayuu sheegay. Haddana arrintan ayay soo bandhigeen xilli asagii uu Israa'iil gudaheeda joogo. Maxaa ku soo beegay xilligan uu madaxweyne ku-xigeenkii joogo, wasiirkii arrimaha dibadda uu soo socday oo uu gaaray saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil saanu tabinayba, Iyo arrinta baarlamaanka, ma arrin lala beegsanayey oo loogu talagalayba oo qabjabina sida dadka qaarkood ay qabaan, mise waa arrimahan shuqul isku lahayn oo isku soo aaday si caadi ah?
Cabdixaafidow, waa arrin lala maaganaa. Horta inaan isweydiinaa mudan, iyuu u jawaabaa ama iyuu isagu uu ka gaabsadaa Netanyahu? Shacabka Israa'iil weeye. Waxaa looga dan leeyahay shacabka Israa'iil in la tuso, weliba kuwa xag jirka in la tuso, annaga America nooma taliyaan, annaga u talina oo kale weeye. Waa lala beegsaday, bahdilaad bay ahayd. Waa runtiisana waxaan u arkay buu yidhi arrin cay ah oo aniga in laygu caayay, waana runoo isagaa looga dan la'aa. Waxa isaga sii gubayna oo Donald Trumpna gubay, inkastay waxba ka qaban karaynin, maadaama ay rabaan inay ku guulaystaan nabadgelyadana iminka sheegeen ay ka dheliyeen, sida aad sheegtayba adigu, Cabdixaafidow, in laga qaado hubka, laga dhigo hubka Xamaas. Marka dee arrinkii lagu heshiiyey baa burburaya, taasaa iyaga ay aad uga xanaaqeen. Maxay ula soo beegsadeen iminka? Ogsoonow, meeshana waa baarlaman waxa laga hadlayo. Baarlamanka Israa'iil ee Knessetna ra'iisul wasaaraha way ka madax bannaan yihiin. Horeyna waxay u mariyeenba maraan dheerayn, bishii horaaban jeclahay, in wax two state solution la yidhaha ay jirin oo bes wax la yidhaahdo Israa'iil, Greater Israel ay jirto. Marka iyagu dantooda ay doonayaan inay gaaraan bay u arkayaan inay ku adkaynayso, amba Xamaas ay ka dhigan doonto qeyl, ay odhan doonto raggii ilaa dhulka la wareegaya, West Bank la wareegaya, sidee annaga kolkaa noo nabadgelinayaan ubadkeena? Marka ubadkeena iyo dumarkeena uga nabadgelin haddaan u ka dhigno, taa un baa ka welisay. Laakiin waa wax lala beegsaday, Cabdixaafid, haddaan soo gabagabeyey, waa lala beegsaday waxa taliya.
Raallo, waxaad tiri waa lala beegsaday, dabeedna uu kaa yar ogaay.
Waxaa la tusayey nacam, Israa'iil ay tusaysay, khaasaan Netanyahu iyo xukuumaddiisu, annaga America nooma taliyaan, annaga u talina.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno halkaas iyo Lebnaan, waxaa wararka caawa saaka soo baxaya ay sheegayaan in Israa'iil weerar ay qaaday, afar qof ay ku dishay oo ka mid yahay oday weyn oo da'a, markaasna heshiiskii ay la gashay dowladda dalka Lebnaan gebi ahaanba ay burburisay, xilli Xisbullah la sheegay in ay dib isku habayn iyo is-abaabul horla ay soo wadaan. Maxay arrintaanu daaran tahay inay jebisay heshiiskii? Ma laga yaabaa Xisbullah inay soo rogaan celiyaan oo mar kale dagaalku haddana halkaa uu ka bilowdo?
Cabdixaafidow, waa wax dhici karaa inay Xisbullah soo celiso, laakiin su-aasha in la isweydiiyo leh oo muhiimaddeeda leh, dadka jecel inay fahmaan siyaasadda ka socotaa Bariga Dhexe, khaas ahaan ay hormoodka ka tahay maanta Israa'iil, maxaa keena mar walba nabadgelyo ay la seexdaan oo weliba Maraykanku soo dhex galo iyo UN2 iyo waddano kale ay u jebiyaan? Marka maxay ku tahay ka kale ee soo socda inay jebin karaan, amba kan imika lagu heshiiye laleeyahay jebin karaan? Macno wey kuma aha. Xisbillah ma dagaalami doontaa? Allah yaclam, ma garan karo. Laakiin Xisbillah waxay intaa ka gaabsanaysa iyadu, meesha waxaa la ciyaarayaa waa chess, strategically geopolitica waxaa la yidhaha chess. Haddii lagaa gashado mar qura aad la silbatid, dhooqa aad gashid, dhabarkaa lagaa tooganaya. Waxay Xisbullah intaa ka meeraysanaysaa inaad dowladda Lebnaan ka talisa ciidankooga iyo Xisbullah in la iska horkeeno. Netanyahuna intaabuu aad u raadiyaa, wuxuu waxa uu sameeyey inay isku dhacaan. Dagaalkii sokeeye ee Lebnaan dhowr iyo toddobaatankii ilaa iminka baabiyey in dib loo soo celiyo. Taa hadday dhacdana, si uu ciidankiisa dib ay u qabsadaan ciidanka Israa'iil Lebnaan, ay qole ay sida iminka Syriaba ku sameeyeen taas yirahdeen. Laakiin Xisbullah taasi aad iyo aad maamulkoogu waa maamul aad u xakamaysan, aad u xigmaysan, taasi aad iskaga ilaaliya.
Waayahay, gabagabadii, Ruushka madaxweynahoodu waxaa muuqata inuu aad iyo aad uga carooday arrinta ku saabsan cunaqabatayntan cusub iyo weliba gantaaladan ridada dheer ee Tomahawk la yidhaahdo. In badan Putin wuxuu ku celceliyey haddii sidaas ay dhacdo balaayaan dhigaya, haddana wuu iska aamusaa.
Haatan sagxaddii in lasoo taabanaya iyo wagti haddii gantaalada la siiyo, maxaa laga filan karaa Putin?
Horta Cabdixaafidow, taasaa horta Maraykanku wuxuu samaynayo kutusaysaa inuu ficil la socdo. Waxaa kutusaysaa inuu doonayo Donald Trump inuu laciifiyo Ruushka dhaqaalihiisa si cadaadi loo saaro uu dagaalka Ukraine uga joojiyo. Waxay durbaba cunaqabateyn cusub ay saareen. Eeg, waa ficilkaasi, maaha hadal. Xaggan Israa'iil marka laga hadlayo waa hadal, laakiin kan waa ficil. Ficilka maxay sameeyeen? Laba kambaniyo waaweyn oo shidaalka ay Ruushku leeyihiin oo Lukoil la yidhaha mid, midna Rosneft ba la yidhaha, inaan sideedii aan ugu dhawaaqaya aan jeclahay. Labada kambaniyo waaweyn oo weliba ka gada kambaniyada ka gada dalka Hindiya iyo China iyo waddanada kale ay ka gadaan saliidda iyo weliba shidaalka kale, cunaqabatay mise iyuu saaray, wuxuuna ballan ugu qaaday inay Tomahawk. Marka aad ba uga cadhaysisay taas Putin. Khudbadiisii xitaa weriyaa weydiiyey oo ka yidhi madaxda militarigu afhayeenadaada aad ba uga xanaaqeen, adigu waxa lagu moodaa inaa waxaa waa arrin serious u yidhi, waa ka xanaaqay aniguba, laakiin anigu waxaan moodayay buu yidhi inaan si wanaagsan wax u wadno, laakiin haddii Tomahawk la siiyo dhaqaaluhu dabcan wayna taabanaysaa buu yidhi, oo waa hungurigeegii, laakiinse haddii Tomahawka la siiyo waxaan kaga jawaabaynaa hub iyaguna annaguna dhaawac weyn oon gaarsiinaa kaga jawaabaynaa, cilaaqaadka iminka naga dhexeeyaan jeclayna inaan dhisnana, weliba Donald Trump intuu madaxa yahayna uu sii xumaan doonaa buu yidhi. Taasaa Cabdixaafida kutusaysa siyaasadda xaqiiqda ee ka socotee maaragtay tartanka ama isjiidka geopolitical dagaalka ah, taasaa kutusaysa. Laakiin tan kale Israa'iili waxa waa tu afa weeye, Maraykanku wax ka daacad maaha.
Dagaalkii labaad ee Iiraan ma dhow yahay mise ma dhowa?
Way dhow yahay. Netanyahu isagu wuu adkeysan kari laayahay, laakiin waxa ballan loogu qaado laga yidhi, xitaa waxaa jira in Professor Wolf la yidhaah oo dhaqaalaha dhiga Maraykanka, waa communist buu isagu aaminsan yahay, shuuciyad, wuxuu sheegay in dhaawacii Israa'iil loo geystay weli afeefteedii kasoo kici lahayn, oo la isweydiinayo haddii ay Israa'iil dagaal aan qaadno difaac waagii dhiwatoo kale tiyoo kaleba nagu dhici kartaa, waayo infrastructurekoogii oo dhan baa la burburiyey. Infrastructure markaan leeyahay, shidaalkii, waddooyinkoogii, xerooyinkii iyo militariga. Iminka qaar badan baa xitaa aad loo dhisayaa, dhowr boqol oo bilyan intay dowladda Maraykanku bixisay maahine, tijaarta bilyaneerada weliba Maraykan u badan maaragtay Yuhuudda xoog bay geliyeen iminka dib loo dhisayo. Marka waxay isleeyihiin iyagu haddii aad xagga ugu dambaysa ka dhigta Iiraan oo markay dhulka kale oo dhan soo qabsadaan, intaa kalena maadaama iyagoo Maraykanka isticmaalaya kana iska qaboojiyaan kana la ceefiyaan. Iminka arrinkan Xamaas bay rabaan inay iska yar qaboojiyaan intay garaacayaan Lebnaan, intay garaacayaan Yemen. Yemense waxaa iminka la hadalaya iyagu, laakiin way dafireene inaa laba pilot laga qabtay diyaaradda u direen lasoo riday. Waxaaba sheegaya professorka, wuxuu ku leeyahay waxaa iminka lala yaaban yahay oo la rabo in la helo misilka lagu tuuray diyaaradda lagu soo riday, waayo waxa isbedilaysa iminka aad moodaa inay isbedilayso realitygii ama xaqiiqdii geopoliticgii maaragtay Bariga Dhexe. Haddii diyaaradihii ay ku xeel dheeraayeen laga soo ridayo oo hub la hela lagaga soo ridayo, haddeeto Israel waxa uma yaalin.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii Motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.